أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lisraa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 22aad ee isla suuradda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subxaana aladii allihii baa nasahan asraa guuraysiiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaa ka guuraysiiyey ila almasjidi masjidna u guuraysiiyey masjidkii alaqsaa fogaanta badnaa aladii masjidkii baaraknaa aan barakayna xowlahu gaararkii linuriyahu si aan u tusinno min aayaatinaa aayadahanaga qayb ka mida si aan u tusinno. Innahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan oo albasiiru arag badan. Suuraddani suuratu lisraa, suuratu bani israa'iilna waa la yidhaahdaa. Waxay bilowgeeda ka sheekayni arrin dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin, rasuulna uu ahaa 11 sano ama 12 sano, makana uu joogay weli uusan hijroonin, ayaa waxaa dhacay xaaskiisii ee Khadiija radia allaahu canha ayaa geeriyootay, isla markaana dee garab u ahayd. Waxaa kaloo geeriyooday adeerkii Abi Taalib oo asna garab u ahaa, laakiin asagaan soo islaamin. Labadaa haddii ay geeriyoodeen, qoladii reer Quraysh ee colka la ahayd rasuulka isla markaana uu ka dhashay, dhibaatooyin adag oo markii hore ayan ku samayni karin ayay ku sameeyeen, tacaddi ayay ku sameeyeen iyo xadgudub. Arrinkaasi dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuun badan ayay ku keentay, dacwadiisii iyo arrinkii u wadayna waa la horjoogsaday. Haddaba arrinkaa haddii uu dhacay, yuu Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi inuu ka sabarsiiyo, tusiyana nasri iyo hiil inuu siinayo, garab taagan yahayna, waxyaabahana iska baabi'i doonaan. Arrin markaa arrinkaasi ee ku xoojiyo qalbigiisa ayuu Rabbi sameeyeyoo habeen ayaa wuxuu ka guuraysiiyey markii la seexday kadib Maka. Rasuulka wuxuu joogay calayhi salaatu wasalaam Masjidulxaraam meel u dhow agtiisa ah ayuu jiifay habeenkaasi, halkaasuu ka guureeyey. Malakul Jibriil ayaa halkaa ka kaxeeyey, wuxuu tagay Baytulmaqdis, sidaa dee suuraddaba Rabbi uu ku bilaabay. Baytulmaqdis iyo Makana waxaa loo kala socdaa si caadi ee safar haddii la yidhaahdo hal bil, daqiiqado yar ayuu Rabbi ku geeyey. Hadduu geeyey Baytulmaqdesna waa Rabbi uu ka sii qaaday, samooyinka toddobada ayuu mariyuu ka gudbiyey, meel Ilaah inuu og yahay ayuu geeyey subxaanahu wa tacaala, halkaasoo uu cajaa'ib Rabbi kula kulmay iyo mucjizaad aad u waaweyn oo Sidratulmuntaha uu ka mid yahay. Halkaa ayaa waxaa lagu soo farad yeelay shanta salaadood, habeenkaasaa la soo waajibiyey. Isla markaa habeennimadii ayaa haddana halkiisii lagu soo celiyey iyo meeshuu jiifay. Guuraha la guuraysiiyey rasuulka waxay ahayd jirkiisa iyo ruuxdiisa wada socday, yacni isagoo caadi ah ayaa la guuraysiiyey. Arrinkaasi sabarsiin bay u ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sabarsiinayo, isla markaana mucjizo aad u weyn bay ahayd. Arrinkaasuu Rabbi ka sheekaynaya. Subxaana aladii allihii ayaa nasahan asraa guuraysiiyey bicabdihi addoonkii leylan habeen min almasjid alxaraami masjidkii xurmada lahaa ayuu ka guuraysiiyey, ila almasjidi masaajid ayuu u guuraysiiyey alaqsaa ee fogaanta badnaa ee Maka ka fogaa, alladii masaajidkaasoo baaraknaa aan barakayna xowlahu gaararkii, beero iyo midho fara badan iyo ambiyadoo deris la ahayd oo ambiyo badan ayaa gaararkiisa laga soo saaray. Linuriyahu rasuulka inaan tusinno ayaanan u guuraysiinay min aayaatinaa aayadahanaga ka wax inaan tusinno. Innahu alle huwa asagaa asamiicu maqal badan oo albasiiru arag badan. Wa aataynaa waxaan siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba towraad ayaan siinay. Wajacalnaahu towraad waxaan ka yeelnay hudan mid toosinayo oo hanuuninaya libanii Israa'iila reer bani Israa'iil hanuuninayo. Anlaa tattakhiduu ha ka dhigan inaan nidhay min duunii sokadayda wakiilan cidaad tala saarataan. Duriyata man yaa duriyata man qola carruurteeday xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxi Nuux micii aan qaadnay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran allihiisa ku mahadin badan.
Suuradda Bani Israa'iil ayaa magacyadeeda ka mid ah. Reer Bani Israa'iil iyo qisadooda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qayb ka mida nooga sheegayaa. Ilaah wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Muuse kitaab Towraad la yidhaahdo ayaan soo siinay. Kitaabkaasi reer Bani Israa'iil inay ku hanuunaan ayaa loogu talagalay. Raxmad iyo wanaag iyo hidaaye iyo toosin ayuu u ahaa. Waa yahay. Haddaba kitaabkaasi inay ku hanuunaan loogu talagalay intoodii badan waa caasigaroobeen. Ilaah wuxuu leeyahay war qolo wanaagsan ayaan idinka soo saarnay oo awowyadiinni hore dad aad u wanaagsan bay ahaayeenoo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Nuux qoladii la socotay carruurtoodii baa tihi. Yacni Nebi Nuux carruurtiisii weeye. Nuux wixii ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux cid kale ma gasho, Nebi Nuux ay ku abtirsataa. Bini aadamka adduunyada joogo dhan Nuux ay ku abtirsanayaanoo aadamkii labaad weeye. Oo waagii duufaanka uu dhacay ee laga xaaqay ee doonta inta fuushay ee muslimiinta ahayd wax yar bay ahayd. Dhulka haddii ay yimaadeenna wixii nasli iyo tafiir ay ka hadheen Nuux keli buu noqday, intii kale ma ayan farcamin sida Qur'aankaba uu caddaynayo, wajacalnaa durriyatahu humulbaaqiin. Haddaba Nebiyullaahi Nuux ayaad ka farcanteen. Nebi Nuuxna addoon allihiisa ku shukriyo oo ku mahadiyo oo ku xidhanoo asaga mooye cid kale aan caabudin buu ahaa. Marka idinku ha samaysanina cid kale ood wakiil ka dhigataan oo tala saarataan oo cibaad caabudaan ha samaynina, awowgiinna ku dayda. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa Nabi Muuse alkitaaba Towraad ayaan siinay, wajacalnaahu Towraad waxaan ka yeelnay hudan mid toosinaya libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil toosinayo. Anlaa tattakhiduu ha ka dhiganina min duunihi sokadayda wakiilan mid aad tala saarataan. Duriyata man munaada xarfu nidihii ka go'an yahay, duriyata man yaa duriyata man ruux carruurtiisii xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxi Nuux micii aan qaadnay carruurtiisii ay. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon, addoonka oo shakuuran allihiisa ku mahadin badan. Wa qadaynaa waxaan amarnay ilaa banii Israa'iila reer Bani Israa'iil waxaan u sheegnay, qadaynaa waxaan u sheegnay ilaa banii Israa'iila reer Bani Israa'iil filkitaabi Towraad dhexdii waxaan ugu sheegnay latufsidunna walle waad fasaadinaysaan fil ardi dhulka maratayni laba jeer, walataclunna waad kibraysaan culuwan kibir kabiiran ee weyn. Faidaa jaa'a marka uu yimaado uulaahumaa wacdu uulaahumaa tan hore ballanqaadkeedii, bacanaa waan soo saaraynaa calaykum dubishiinna cibaadan addoomma, addoommaha oo lanaa annaga noo sugan, addoommaha ulii ba'sin dhibaato u saaxiibe shadiidin ee daran. Fajaasuu markaasaa waxay idinka raadinayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooda. Wa kaana wuxuu ahaaday ballanqaadkaasi wacdan ballanqaad mafcuulan la samaynayo. Uma radadnaa waan celinaynaa lakum idinka alkarata xooggii baan calayhim dushooda aad ka xoog badnaataan ayaan idiin soo celinayn. Wa amdadnaakum waxaan idinku siyaadinaynaa biamwaalin xoole iyo wa baniina carruur. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelaynaa akara kuwa badan nafiiran taranka kuwa ku badan. In axsantum haddii aad wanaag samaysaan axsantum wanaag baad samaynaysaan lianfusikum naftiinna. Wain asa'tum haddii aad xumaan samaysaanna falahaa nafta baad u samayseen. Faidaa jaa'a haddii uu yimaado wacdu laakhirati tanka dambe ballanqaadkeeda haddii uu yimaado dee dhulkaad fasaadin doontaan. Liyasuu'uu annagana waxaan idinku diraynaa cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiidin liyasuu'uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejigiinna iyo waliyadkhuluu lmasjida masaajidka inay galaan kamaa dakhaluuhu masaajidka sida ay u galeen awala maratin markii horeba iyo waliyutabbiruu inay halaagaan maa wixii calow ay ka adkaadaan tatbiiran halaagid. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa reer Bani Israa'iil kitaabkii Towraad ahaa inuu ugu sheegay mufsidiin inay yihiin, laba jeer ayayna dhulka fasaadin doonaan, wa khaasatan Shaam iyo Baytulmaqdis ayay fasaadin doonaan. Fasaadkaa marka ay sameeyaan ee ay xadgudub iyo cutuwi iyo ay sameeyaane Baytulmaqdis iyo dhulkii ay fasaadiyaan, fasaadkaa hore marka uu dhaco Ilaah wuxuu leeyahay waxaan idinku diraynaa addoommo annaga aan leenno idinka xoog badan. Yacnii qolo kalea qoorta loo gelinayaa, qoladaasi way idinka xoog badinayaan, way idin halaagayaan, laba arrimoodba waa idinku samaynayaan. Wax alla waxay arkaan waxay dilaan iyo waxay qafaashaan ay ka dhigayaan, wixii kalena waa cararayaan. Oo reer Bani Israa'iil iyo Yahuud waxay ku kala cararayaan adduunyada, waana ka cararayaan Shaam iyo meeshii ay degganaayeen. Waa yahay. Markaa kadib aad tooba keenaysaan, Ilaah baad u noqonaysaan, caasinimadii iyo fasaadkii baad joojinaysaan. Markaad fasaadka joojisaan oo dad quban aad noqotaan, qoladii waad ka adkaanaysaan meesha idinka qabsaday.
Idinkaa meesha uu haraya, rabbina waa idin nicmaynayaa, nicmuu idiin siinayaa, carruur fara badan iyo tiro fara badan iyo nicmooyin ayuu idiin siini. Mar labaadaad kibraysaan, haddana fasaadkii oo kale ayaad samaynaysaan. Fasaadkii marka aad samaysaanna, dee qoladii markii hore aan idinku dirnay qolo lamid ayaan haddana idinku diray, waa idin halaagayaan. Masaajidkii Masjidul Aqsa ahaa way fasaadinayaan, idinkana waa idin fasaadinayaan. Waxay wax allo wixii ay gacanta ku dhigaanna waa halaagayaan. Haddii markaa dambe aad tooba keentaan oo aad fiicnaataan, hee naftiinna aad u fiicnaateene, haddana xooggii iyo qalabadii waa idiin soo noqoni. Haddiise xumaantii aad ku noqotaan dee oo xumaan aad samaysaan, dee naftiinna baad xumaanta ku samayseen. Waka waqadaynaa waxaan u sheegnay ilaa banii israa'iila, reer banii israa'iil, filkitaabi towraad dhexdii waxaan ugu sheegnay latufsidunna walle inaad fasaadinaysaan fil ardi dhulkaad fasaadinaysaan, maratayni laba jeer ayaad fasaadinaysaanoo walataclunna waad kibraysaan culuwan kibir kabiiran ee weyn. Faidaa jaa'a marka uu yimaado wacdu uulaahumaa, labada fasaad tan hore wakhtigeedii markuu yimaado, bacanaa waan diraynaa calaykum dushiinna cibaadan addoommaan idinku diray, addoommaha oo lanaa annaga noo sugan, addoommaha ulii ba'sin dhibaato u saaxiibee shadiidin ee daran, waxay arkaan waa halaagayaan. Fajaasuu markaasay idinka raadinayaan khilaala diyaari guryaha dhexdooda yay idinka raadinayan, jaasuuskii weeye, guryaha dhexdooda ay gelgelayaan oo idinka raadinayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday ballanqaadkaasi wacdan ballanqaad mafcuulan la samaynayo. Uma radadnaa waan celinaynaa lakum idinka alkarata quwa iyo xoog ayaan calayhim dushooda aad ka xoog badnaataan ayaan idiin soo celinayn. Wa amdadnaakum waxaan idinku siyaadinaynaa biamwaalin xoolo iyo wabaniina carruur. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelaynaa akara kuwa badan nafiiran xagga taranka kuwa ku badan, waa tarmaysa, waa badanaysaan. Markaa kadib in axsantum haddaad wanaag samaysaan, axsantum waxaad wanaag u samayseen lianfusikum naftiinna. Wain asa'tum haddaad xumaan samaysaanna falahaa nafta unbaad u samayseen. Fa idaa jaa'a marka uu yimaado ee wacdul aakhirati fasaadka dambe wakhtigeedii markuu yimaado, bacanaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiidin, addoommadii oo kale aan idinku dirayn. Maxaan idinkugu diraynaa? Liyasuu'uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejigiinna si ay u xumeeyaan, oo waliyadkhuluu ay u galaan almasjida masaajidkii Masjidul Aqsa ahaa inay galaan, kamaa dakhaluuhu sida ay u galeen awala maratin markii hore, waliyutabbiruu si ay u halaagaan maa wixii calow ay ka adkaadaan tadbiiran halaag, wax alla waxay arkaan ay halaagayaan. Haddaba qolooyinkaas sida muuqata muslimiin ma aha qoladan adkaanayso, qoladan ee mufsidiinta ah mufsidiin kaleoo gaalo ayuu rabbi ku dirayaa, waana ka adkaanayaan. Arrimahaasina waa dhaceeno Bukhtunusur nin la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa wixii halaagay. Casaa rabbukum rabbigiinna wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idin naxariisto. Wain cudtum haddii aad ku noqotaanna cudnaa annaguna waa ku noqonay. Wajacalnaa waxaan yeelnay jahannama naarti jahannama lilkaafiriina kuwa gaaloobay xasiiran gogol ayaan oga dhignay. Haddii horta ilaahay inuu idin naxariisto waxaa laga yaabaa meeshii haddana intuu idin makamiyo idin badiyood wanaagsanaataan. Haddiise xumaantii aad ku noqotaan halaaggii ku noqonaynaa annaguna, sidii baan idinkugu diraynaa addooma idinka adkaado idinna halaago ayaan idinku diray haddaad ku noqotaan weeye. Taa adduunyada weeyaane, aakharana dee ciddii mujrimnimo iyo gaalnimo ku dhimatay gogoshiisu jahannamo weeye. Casaa rabbukum rabbigiinna wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idin naxariisto. Wain cudtum xumaantii haddii aad ku noqotaan cudnaa annaguna halaaggiinnii baan ku noqonay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay jahannama naarta jahannama lilkaafiriina kuwa gaalooba waxaan uga yeelnay xasiiran gogol ay ku seexdaan. Inna hada alqur'aana qur'aankani yahdii wuxuu ku hanuunini dadka lilatii liariiqati waddadii allatii waddadii hiya iyaduba axsanu aqwamu toosnaanta badneed. Wayubashiru lmu'miniina mu'miniinta ayuu u bishaarayni aladiina mu'miniintii yacmaluuna asaalixaati camal wanaagsan samaynaya wuxuu ugu bishaarayni anna lahum inuu mu'miniintaa u sugnaaday ajran abaal kabiiran ee weyn. Wa anna aladiina qolada laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin actadnaa waxaan u diyaarinay lahum qoladaa cadaaban cadaabku aliiman aad u kulul. Qur'aanka waddo kasta waddooyin kasta waddada ugu toosan ayuu ku hanuuninayaa. Waddada ugu toosan ee toos jannada kuu geyni. Waddooyinka waa fara badan yihiin. Suuratu Naxli bilowgeedii waxaan ku soo marnay wa cala Allaahi qasdu sabiili wa minhaa jaa'iru.
Ilaah waxaa lagu leeyahay waddadaa toosan inuu caddeeyo. Wa minhaa jaa'irun, waddooyinkii waxaa ka mida kuwa leexleexanayo oon dee jannada u soconine cadaab u socdo. Haddaba waddada toosan ee jannada tooskuu geyni taasuu qur'aanka ku tusaya kuguna hanuuninaya. Waddadaa toosintaa waxaa ka mid ah wixii waddadaa qaadee wanaagsanaadee mu'miniin oo camal wanaagsan iyo iimaan isku daraa, wuxuu ugu bishaaraynaya ajir weyn inay helayaan. Qolada mujrimiin noqotayna cadaab inay gelayaan ayuu ugu bishaaraynaya. Inna haada alqur'aana, qur'aankani, yahdii wuxuu ku toosinaya oo ku hanuunini dadka lilatii waddadii hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badneed. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu ugu bishaarayni, aladiina mu'miniintii yacmaluuna asaalixaati camal wanaagsan samaynayey, anna lahum mu'miniintaa inuu u sugnaaday ajran abaal kabiiran ee weyn. Wa anna aladiina qolada laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin, actadnaa waxaan u diyaarinay lahum qolada cadaaban cadaabkoo aliiman aad u kulul. Wayadcu linsaanu insaan wuxuu baryayaa bishari xumaan ducaa'ahu ka ducaa'ihi sida uu u baryo kale bilkhayri wanaagga. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday cajuulan mid deg deg badan. Yacnii insaanka dabeecadiisa dabeecaad daciifoo liidata, adkaysi iyo sabar aan lahayn inay tahay ayuu Rabbi tilmaamayaa. Wuxuuna leeyahay insaanka waxaa lagu yaqaannaa wax wanaagsan inuu baryo ku ducaysto, wax xunna wuu ku ducaystaa. Miaal markuu xanaaqo waxaa laga yaabaa carruurtiisii inuu habaaro, maalkiisii habaaro, asaga is habaaro. Waxaa habaarkaa uu samaynayana mid uu raalli ka yahaye haddii uu ku dhaco uu ku farxi lahaa ma aha. Waxaa laga yaabaa canuga waxoogaa yaroo ungef uu ku sameeyey habaarkii ugu xumaa inuu saaro. Habaarkaa inuu ku dhacana ma rabee cajuulnimo unbaa deg oo bini aadamka ayaa wuxuu ka khuliqa alinsaanu min cajal. Insaanku waxaa laga abuuray degdeg, inuusan wax u fiirsanin, ciribta iyo caaqibada inuusan eegin. Oo sideedaba shay walba dabayaaqa iyo cirib iyo meeluu ku dhammaaduu leeyahay, meeshaa uu ku dhammaado inaad ka fikirtaa muhim ah. Amaa indhahaada hortooda keli waxa ka muuqda haddii aad eegto dee meel ma gaaraysid. Wayadcu linsaanu insaan wuu baryayaa bishari xumaan ayuu baryi ducaa'ahu siduu alla oga baryo bilkhayri wanaag. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday cajuulan mid deg deg badan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinka aayatayni laba calaamadood. Famaxownaa waan madoobaynay aayatalleyli habeenkaa calaamadiisii waan madoobaynay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata annahaari maalinka calaamadiisana mubsiratan mid ifi, litabtaquu si aad u raadsataan fadlan risqi min rabbikum xagga rabbigiin aad uga raadsataan, iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada asiniini sanooyinka iyo walxisaabi xisaabta tiradeeda inaad ogaataan. Wa kulla shayin wax kasta fasallaahu waan caddaynay tafsiilan caddayn dhammaystiran ayaan caddaynay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay habeen iyo maalin annagaa abuurnay, waanan kala beddelnay oo habeenku madow weeye mugdi, maalinkana iftiin weeye. Mid walbana meel bini aadamka arrin uusan ka maarmaynin ayuu hayaa. Habeenka wuxuu hayaa bini aadamku de inay nastaan, bini aadam kelima ahay naflahoo dhan inay nastaan, oo qolo walbaba meeshii ay ku hoyan lahayd iyo gurigeeda inta ay tagto daalkii maalinkii iyo dhibaatadii maalinta qabsatay inay ka nastaan. Waayahay, wajacalnaa nawmakum subaatan, hurdada waxaan idinkaga dhignay dhibka mid idinka goynayo. Maalinkiina litabtaguu fadlan min rabbikum, maalinkiina dee fadli inaad raadsataan, danihiinna inaad raadsataan, kii waxbarasho aadayo, kii shaqo kale aadayo, kii qaraabanayo, maalinkiina dee in muxuu aha la kala foofo yaan ugu talagallay. Waa yahay shayka maalinka habeenka iyo maalinkaas aanan sidaa u kala beddelnay. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah dee inaad garataan sanadka, inaad garataan xisaabta, oo sideedaba sanadka lagu sheegay waa habeen iyo maalinka isdabamarayo, bilahan bilanayo dhammaanayo wey. Haddii habeen iyo maalin isdabamaraya uusan jirinee maalin keli lagu jiri lahaa dee sanad lama garteen. Habeen keli haddii lagu jiri lahaana sidoo kale. In la garto ma sanadka na dana badan ayaa ku xidhan, dana diini ayaa ku xidhan, dana dunyawina waa ku xidhan yihiin. Dana diini ayaa ku xidhan oo dee bishii Ramadaan soonkeedii ayaa ku xidhan, zakadii baa ku xidhan, xajkii baa ku xidhan, acmaashii khayrigaa ku xidhan. Danihii dunyawigana waa ku xidhan yihiinoo dee guryaa la kala ijaaranayaa, deenaa la kala qaadanayaa, muddaana la qabsanayaa, muddadaa lama garteen dee.
Haddaan habeen iyo maalin isdabamaraya ayan jirin. Wajacalna leyla habeen iyo wannahaara maalin waxaan ka yeelnay aayatayni laba calaamadood. Famaxownaa waan madoobaynay aayata alleyli habeenka calaamadiisii madow ayaan ka dhignay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata annahaari maalinka calaamadiisana mubsiratan mid ifiyo wax la arkayo. Litabtaguu si aad u raadsataan fadlan fadli iyo risqi iyo waxa aad doonaysaan si aad u raadsataan maalinkii min rabbikum xagga rabbigiina aad uga raadsataan. Iyo walitaclamuu inaad ogaataan cadada siniina sanooyinka tirsigooda iyo walxisaaba xisaabta inaad ogaataan. Wa kulla shayin wax kasta fasallaahu waan caddaynay tafsiilan caddayn dhammaystiran ayaan caddaynay. Wa kulla insaanin qof kasta alzamnaahu waxaan ku dhejinnay daa'irahu camalkiisaan fii cunuqihi luqunta ugu dhejinnay. Wa nukhriju waan soo saaraynaa lahu qofkii waxaan u soo saaraynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama kitaaban kitaabka oo yalqaahu uu la kulmayo manshuuran la fidiyey. Iqra' aqri kitaabaka kitaabkaada aqri. Kafaa waa ku filan yahay binafsika naftaada ayaa ku filan alyowma maanta xasiiban xisaabid calayka dushaada ay xisaabte. Qof kasta Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay camalkiisaan luqunta u gelinay. Adduunyada horta qofka intuu joogo qof walba wuu camal falayaa, weliba wax buu iibinayaa. Muxuu iibini? Naftiisuu iibini. Yuu ka iibinayaa? Imaa Ilaah buu ka iibini oo naftiisu xorayni, imaa shaytaan ayuu ka iibini. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Kullun yaqduu fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa ow muubiquhaa. Qof walba waa ka lahaya naftiisuuna iib geynayaa. Naftiisa hadduu iibgeeyo dee inuu xoraynayo Ilaah uu ka iibiyo iyo inuu shaydaan ka iibiyo halaago, labadaa mid un weeye. Waa yahay intaa adduunyada joogto garbahaada malaa'ig ayaa saaranoo dee camalkaada la qoraya. Camalkii qornaa luquntuu kuugu jiraa. Yacnii shay luqunta kuugu jiro sidaadan uga fakan karin yo camalkaadii jazihiisa aadan uga fakan karin, luquntuu kuugu jiraa. Hadduu kuugu jiro maalinka qiyaama kitaabkii qornaa ayaa lagu soo hordhigi, weliba isagoo fidsan. Weligaa haddaadan hal xaraf qorin, weligaa ba iyo ta aadan kala aqoonin, maalinkaasi wax kaa akhris badan lama arko. Brofesorkii ugu weynaa baa tahay, waxaad akhrin karin lama arko. Warqaddaadayaa laguu dhiibi, adaa akhrinaya. Warqaddaasi markiiba waxaad arki inaad ahlu janno tahay iyo inaad ahlu naar tahay, markiiba waa kuu caddaani. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Naftaada inaad xisaabto adaaba isku filan, xisaab kaleba uma baahnid. Alla waxaa tahay waraaqdaada say ku qoran tahay. Waraaqdii qofka markuu aqriyo wanaag hadduu ugu qoran yahay waa bishaaraysanaya, dadkii iyo maxsharkiibuu ku soo noqonaya, wuu tusaya, wuxuu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waraaqdayda qaada, ii akhriya, fiiriya waxa iigu qoran. Maantoo kale inay dhici doonto waan garanaya, anigu waa ka dadaalay adduunya haddaan joogay, habeen iyo maalin ma seexan inuu leeyahay, tan inay dhici doontaan ogaaye. Kii kale maxaa ku dhacaya? Ee calaacal ayuu bilaabi, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Ar kitaabkayga warqadayda inaan la isiininaa fiicnayd, xisaabtaydaba inaanan ogaanin baa ii fiicnayd. Dhimashadii hore arrintu inay dhammaysaa fiicnayd oo aan dib dambe la isu soo saarin. Intuu calaacalayaba malaa'igta waxaa la leeyahay khuduuhu faqulluuh, qabtee xirxira horta. Qulliga waxa weeye lugihiisa iyo gacmihiisa inta la isku xidhaa luqunta lagu xidhi, markaasaa jahannamo lagu tuuri. Waa yahay bar arrintaasi ayaa dhici doonta. Wa kulla insaanin qof kasta alzamnaahu waxaan laaziminay taa'irahu camalkiisaan fii cunuqihi luquntiisa laaziminay. Wa nukhriju waxaan u soo saaraynaa lahu insaankii yowma alqiyaamati maalinka qiyaama kitaaban qoraal yalqaahu uu la kulmi doono manshuuran la fidiyey. Iqra' aqri kitaabaka kitaabkaada aqri. Kafaa waa ku filan tahay binafsika naftaada ayaa ku filan. Alyowma maanta xasiiban xisaabid calayka dushaada la xisaabo iidaa kugu filan. Man ihtadaa qofka hanuunay fa innamaa yahtadii wuu hanuunayaa linafsihi linafci nafsihi naftiisa inuu anfaco uu hanuunay. Waman dalla qofka baadiyoobaana fa innamaa yadilu wuu baadiyoobay calayha calaa durihaa inuu dhibuu u baadiyoobay. Walaa taziru qaadi mayso waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeeda ma qaadayso. Wamaa kunnaa maba aanan ahayn mucadibiina kuba cadaabo xataa nabcaa ilaa aan u soo saarno rasuulan rasuul ilaa aan u soo saarno.
Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkii haddii loo dhiibay qofkii hidaaye iyo wanaag ay ugu qornayd naftiisu anficay, cid kale muusan anficin. Qofkii adduunyada hadduu joogay waa camalfali jiray, wuu toosnaa, mustaqiim buu ahaa. Yuu wax u taray tolow? Ma ilaah buu wax u taray? Ma malaa'ig buu wax u taray? Ma nabiguu wax u taray? Cid uu wax u taroo naftiisa aan ahayn lama arko. Naftiisu wax u taray. Man ihtadaa fa innamaa yahtadii linafsihi. Xumaanuu sameeyey, mujrim buu ahaa, waa caasi garaysnaa, yuu dhibahe? Naftiisa unbuu dhibay. Qaaciidana qabso, sideedaba qofka camalkiisa weeye waxa lagula xisaabtamaye, camal qof kale lagulama xisaabtamayo. Dad qofka kuugu xigo wanaag uu sameeyey intaa in la dhan kuma lihid, xumaan uu sameeyena intaa in la dhan kaa soo gaari mayso. Waa yahay, carruurtaada mar hadday waaweynaadaanay baaliq noqdaan, xumaan ay sameeyaan laguma haysto, wanaaggoodana ayagaa iska leh. Waalidkaada sidoo kale weeye. Yacni qof walba naftiisa weeye waxa la xisaabayo, cadaalad meeshii ugu dambaysa weeye. Yacni ree hebel ha loo soo qabto sida Soomaalida oo kale ma jirto. Yacni ruux xumaan hadduu sameeyo asaga weeye, wanaag hadduu sameeyana asagaa iskale, khalaas. Waxaa kaloo qaacido labaad ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa ayay ka mid tahay, qofka intuu abuuro adduunyo keena isagoon waxba u sheegin inuu iska cadaabo ma yeelayo. Qof kasta rasuulaa loo soo diray. Cid aan rasuul loo soo dirina diini ay soo gaarin maba la cadaabayo. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Yacni rasuulaa la soo diray, diintaa lagu soo gaarsiiyey, waad caasi garowday, markaa wey marka lagu cadaabayo. Ee haddaan rasuulba diintiisa ayan ku soo gaarin laguma cadaabayo. Waka man ihtadaa, qofka hanuuno, fainamaa yahtadii, wuu hanuunayaa, linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfacu u hanuuni. Waman dalla, qofka baadiyoobaana, fainamaa yadilu, wuu baadiyoobi, calayha, calaa durihaa, naftiisa inuu dhibo u baadiyoobay. Walaa taziru, qaadi mayso, waasiratu, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Wamaa kunnaa, maba aanan ahayn, mucadibiina, kuwa cadaabaya, xataa nabcaa, ilaa aan u soo saarnay, rasuulan, rasuul. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaale, amarnaa, waxaan amraynaa, mutarafiihaa, kuwoodii loo raaxeeyey, fafasaquu, markaasay fisqi samaynayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Faxaqa, waxaa waajibi, calayhaa, dusheeda, alqowlu, cadaab ayaa ku waajibi. Fadammarnaahaa, markaasaan halaagaynaa, tadmiiran, halaag dhammaystiran. Wa kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay min alquruuni, qarniyaalo, min bacdi Nuuxi, Nuux gadaashi. Wa kafaa, waa ku filan yahay, birabbika, Rabbiga ayaa ku filan, khabiiran, ogaansho, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembigooda inuu ogaado, basiiran, arkayana. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa qof ha noqdo ama koox ha noqoto, waxaa lagu halaagaa oo keliya laba arrimood markay dhacdo: rasuul in loo diro, isla markaa rasuulkaa warkiisa ay diidaan. Haddaan rasuul loo dirin lama halaagayo, lamana cadaabayo. Haddii rasuul inta loo diro warkiisa ay qaataan oy fiicnaadaanna, dee waaba la jannayn, dhibba ma jiro. Rasuul markii loo diray kadib amarna la siiyey, markay amarkaasi diidaanay fisqi sameeyaan, markaasaa la halaagi. Oo Ilaah wuxuu leeyahay magaalooyinka waxaan halaagnaa, amar ayaa waxaan siinaa magaaladaas iyo dadka joogo. Yani rasuul baan usoo dirnaa, diinaa loo soo dejinayaa, waxaa sameeya, waxaana ha samaynin. Markaasaa fisqi baa ka dhacaya magaalada. Fisqigana waxaa samaynayaayoo bilaabayaa mutarfiiha, kuwooda loo raaxeeyey. Oo sideedaba xumaanta waxaa bilaabaa qofkii loo raaxeeyo. Maalqabeen weeyaan, waa taajir, waana caafimaadsan yahay, ama madax weeyaanoo asaga ka taliyaa meesha, arrinta waa isugu toosan tahay. Qofkaa weeye qofka fisqiga bilaabo, amarka Rabbina diido. Waa yahay, waxaana yeelayaa amarka Rabbi inuu diido waxaa keenayaa qofkan naftiisa waxa ay dooni iyo sharciga waxa uu doonayaa iska hor imaanaya. Sharciga wuxuu doonayaa cala alaqal waxyaabaha aad ka shaqaysane xalaal inay noqdaan marka hore. Adigu sidaad u dhaqmina si Ilaah uu ogol yahay oo xalaale waa inay noqoto. Naftuna waxay dooni bilaa xuduud inay noqoto, waxay doonto inay samayso, xaaraan iyo xalaal midkay doonto inay ka shaqaysato, naftuna ay siday doonto u raaxaysato, xaaraan iyo xalaal midna ayan dan ka yeelanin. Labadaa arrimood markay iska hor yimaadaan, qofka marka tabar uusan lahayn, dee sharcigii inuu raaco, wixii naftiisa ay doonaysana uu ka leexdo, dantaaba ku khasbi, maba yeeli karo, ma hayaba. Amaa qofkan loo raaxeeyey Waxay naftiisa doonaysaa si sahlan buu ku heli karaa, ilbiligsi buu ku heli karaa. Sharcigana waxaa ma oggola. Labadii markii la isgarab dhigo, hee nafta waxay doonaysa uu dooranaya, inuu doortana waxaa keenaya sharciga waxaani marka uu ka digayo ha samaynin uu leeyahay, wuu ka goodinayaayo cadaab baa imaan doona uu leeyahay. Qofka cadaabka ma arki hayo, waa sheekay ku tahay. Haddaad ka tagto jannaad geli baa la leeyahay, meel fiican, jannadii ma arki hayo, sheekay ku tahay. Laakiin raaxadan hadda nafta ay dooni waa wax u muuqda hadda u taagan. Marka wuxuu door bidayaa tan hadda u muuqata, tan dambena dee waa iska sheeku uu arkaya. Doorashadaa uu doortay isagoo loo raaxiyey xumaanta fisqigana uu sameeyey, tii baa halaag keeniyoo lagu halaagayey. Markaasuu Rabbi wuxuu miaal ka bixinayaa dee ummadihii soo maray isla markaana uu halaagay. Nabi Nuux qoladiisi awi, qolooyin aad uga dambeeyena sidoo kale Rabbi waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Waayo qoladii loo raaxayaa fisqi sameeyey waa la halaagay. Waidaa aradnaa marka aan doonno an nuhlika inaan halaagno qaryatan magaalo, amarnaa amar baan siinaynaa mutarafiihaa kuwoodii loo raaxayaan amar siinay, oo waxaas waajib buu idinku yahay samee, waxaa xaaraan buu ka yahay ha samaynin, amarkan aan siinay, axkaam baan u soo dejinay. Fafasaquu markaasay fisqi samaynayaan, fiiha magaaladii dhexdeeda fisqi ku samaynayaan. Faxaqa waxaa waajibay calayha dusheeda alqowlu, cadaab baa ku waajibay marka. Fadammarnaaha waa halaagaynaa tadmiiran, halaag dhammaystiran ayaan halaagay. Wa kam in badan ayaan ahlagnaa halaagnay min alquruuni qarniyaalo min bacdi Nuuxi, Nuux gadaashi. Wa kafaa wuu ku filan yahay birabbika, Rabbigaa ayaa ku filan, khabiiran ogaansho bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dembigooda inuu ogaado Rabbi waa ku filan yahay, basiiran wuuna arkaya. Man kaana qofka ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegi, cajalnaa lahu waxaan u dedejinaynaa fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa waxa aan doonno, liman qof baanan u dedejinaynaa nuriidu aan doonayno. Uma jacalnaa waxaan u yeelaynaa lahu qofkaasi jahannama naarti jahannama waxaan uga yeelaynaa yaslaaha mid uu ku gubanayo madmuuman xaaluu yahay mid la caayo, madxuuran la fogeeyey. Waman araada alaakhirata aakhira qofka doonayo oo wascaa u shaqeeyo lahaa aakhira sacyahaa shaqadeeda, walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika qoladaas kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid lagu mahadinayo. Kullan dhammaan numiddu waan siinaynaa haaulaa'i qoladan iyo wa haaulaa'i qolada labadaba waa siinaynaa min cadaa'i rabbika, Rabbigaa cadiyadiisii ayaan ka siinayn. Wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbigaa cadiyadiisa adduunyada maxduuran mid la isu diidaya ma aha. Ee camalka shuruudda lagu aqbalayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan ku sheegayaa. Saddex shardi ayaa camalka lagu aqbalaa. Saddexdaa shardi, qofka waa inuu mu'min yahay, waa shardi iimaan saxiixa. Camalka uu samaynayaana waa inuu yahay camal Ilaah dartii uu u samaynayo, shardi labaad wey. Shardi saddexaad, camalkaasi waa inuu mutaabaca nabiga waa inuu ku raacayo calayhi salaatu wasalaam, oo camal nabiga uu noo sheegay ee na amray ee camalkaa sameeya uuna yidha camal wanaagsanoo ajir lagu helayo Ilaah uu raalli ka yahay weeye, camal uuna yidha waa inuu yahay. Saddexdaa shardi mid haddii la waayo camalkii marduud waaye, la aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun buu rasuulka leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Awalan ruux hadduusan mu'min ahayn dee camalkiisa khalaas habaa'an munbathan waayo. Hadduu mu'min yahay laakiin camalkii uu samaynayay Ilaah dartiiba uusan u qabanayninee dad uu istutusayey, kaana wax ka soo qaad ma leh. Camalkii Ilaah dartiisa uu qabanaya isaguna mu'min buu ahaa, laakiin camal uu rasuulka ku raacayaba ma aha. Qolo kalaa u sheegtay, qolo kalaa waxay ku yidhahdeen waxaanay camal wanaagsan weeyaane samee, sidiibuu u samaynaya, wax ka jira ma leh, isagaa lagu radinaya, lagana aqbali maayo. Marka shuruudaas camalkii laga helaa maqbuul ah. Ka warran qofka camalkaas uu qabanayo Ilaah dartii aan u samaynin ee adduunye aad ku heshid u sameeyo? Ilaah wuxuu leeyahay sideedaba adduunyada qofka raadsanayo, adduunyada maktuub wey, waa lagu qoray. Maalinkaad xab iyo biyo ahayd oo xataa nafta markaa lagugu afuufayey, yaa wax alla wixii adduunye aad ka heli lahayd la qoray. Si kastaa haddaad u orodo ma soo siyaadsan kartid, haddaadan ordinna waad heli laazim. Waddadaad ku raadsataadna ku heli. Waddo wanaagsan oo xalaale haddaad ku raadsato waad heli, waddo xun oo xaaraan haddaad ku raadsatana waad heli. Wixii laguu qoray unbaad heli. Marka Ilaah wuxuu leeyahay ruuxii adduunyo keli doonaya, man kaana yuriidu alcaajila, adduunyo keliyuu doonaya, qofkaa waxaan ka siinaynaa adduunye wixii aan u qornoon ugu talagalnay, ciddaan doonnaanan siinaynaa.
Caasinimada waxa u ziyaadin mayso, jahannamuna geli doonaa. Wakaa man kaana qofka ahaaday yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegaysa adduunyada ruuxa doonayo, cajalla waan u dedejinaynaa lahu qofkaa fiiha adduunyada dhexdeeda maa wixii nashaau aan doono, waxa annaga doonnaan u dedejinaynaa. Liman qof baanan u dedejinaynaa nuriidu annagu aan doonayno. Uma jacalnaa waxaan u yeelaynaa lahu kaa mid ay u sugan tahay jahannama naarta jahannama, yaslaahaa jahannamuu geli madmuuman xaal uu yahay mid la ceebaynayo, madxuuran la fogaynayo, raxmaddana laga fogeeyey. Waman araada alaakhirata aakhira qofka doono, wasacaa lahaa sacyahaa wahuwa mu'min, saddexdii shardi weeye. Man araada alaakhirata ee aakhiruu doonaya ilaah dartiisu u samaynayaa weeye. Wasacaa lahaa sacyahaa camalka aakharuna samaynaya, oo camalka aakhare waa camal uu rasuulka ku baray calayhi salaatu wasalaam, wax caqliga lagu garan kara ama cid kale ay ku sheegi karta ma aha. Wasacaa lahaa sacyahaa rasuulkana aad ku raacdo, wa huwa mu'min, qofkiina mu'min weeye. Saddexdii shardi waa kuwa. Waman araada alaakhirata aakhira qofka doonayo wasacaa u shaqeeya lahaa aakhira u shaqeeya sacyahaa camalkeedii aakhira u shaqeeyo, walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah, fa ulaa'ika qoladaasi kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalka ay qabteen mashkuuran mid loo badinayo lagu mahadinayo. Adduunye haddii la joogo kullan dhammaan numiddu waan siinaynaa, haaulaa'i qoladan mu'miniinta waa si adduunye waa siinay, wa haaulaa'i qoladan gaalowdayna waan siinay, min cadaa'i rabbika Rabbigaa cadiyadiisaan ka siinay. Wamaa kaana cadaa'u rabbika Rabbigaa cadiyadiisa adduunye haddii la jooga maxduuran bil isu diidaya ma aha. Undur bal u fiirso kayfa sida fadalnaa aan u fadilnay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayaan ka fadilnay. Walaalaakhiratu aakhire ayaa akbaru weyn darajaatin darajooyin iidaa ku weyn, wa akbaru iidaa weyn tafdiilan xagga kala sarrayntana iidaa ku weyn. Adduunye haddii la joogo bal sidaa horta bini aadamka loo kala sarraysiiye fiiri, nolosha adduunyada lagu kala sarraysiiye. Mid waa hani, mid waa dhexdhexaad, mid waa faqiir, mid waa madax, midna madaxaa loo yahay, mid xibnihiisaa u dhammaystiran iyo xooggiisa iyo caafimaadkiisa, midna waa ka kala dhiman yihiin, ama waa xanuunsan yahay ama xibnihii baa wax si ka yihiin. Yacni annagaa kala fadilnuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tafdiilka adduunyada yaalla mid ka daranaa aakhira yaalla. Yacni ahlu naar iyo ahlu jannada wax isu dhow maaha. Ahlu jannaha laftiisaan sinnayn, ahlu naar laftiisana ma sinna. Ahlu jannahaan sinneenoo hee nin walba derajadiisuu leeyahay. Qaar ahluljannaha ka mid ah yaa qaarka kale waxay u fiirinayaa xidigaha sidaan u fiirinoo kale, meesha ay joogaan iyo siday uga sarreeyaan. Qaarna waa kuwaa sarreeya. Marka aakhare ayaa tafdiilka iyo kala sarreynta ku weyn oo ku badan. Undur bal u fiirso kayfa sida fadalnaa aan u sarraysiinay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale ayaan adduunyada ka sarraysiinay. Walaalaakhiratu aakhira ayaa akbaru weyn darajaatin darajooyinka iidaa ku weyn, wa akbaru iidaa ku weyn tafdiilan kala sarraysiintana iidaa ku weyn. Wallahu aclam, sala allah wasalam.